Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay ciyaaruhu waanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan nimankii Man United ah oo qosol gariiraya runtii. Ya Man United sanadka hunguriba hayo horyaalkii bay aragtaa. Liverpool oo xalay kufta waxay ka dhigan tahay Manchester United in Liverpool ay ugu dambeyntii gacanta ku dhigayso. Wax walba ku saabsan ciyaaraha kabaanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan war maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay sanadka 2020-ka ee maanta gabagabada ah, waxyaabihii laga bartay ciyaaru baanu soo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa wararkii kubadda cagta, kala iibsiga ciyaartooga iyo horyaalka Spain oo Atletico Madrid ay wacdara ka dhigayso. Ninkii Suarez ahaana walle nimankii Atletico ayuu sanadkan u jiidaya xilli Barcelona ay iyagu iska soo racdeeyeen. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa wararkii kala iibsiga ciyaartooga iyo warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha maanta iyo goboladii. Asxaabta, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub, halka hor kuwa hore ugu jirana sheertay noogu dari karaan si barnaamijkeena u gaara asxaabta kale ee ciyaaruhu jecel.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
War waa kaayo, bal maanta ciyaarihii ayaan eegaynaa. Haddaanu ku horeynana ciyaarihii xalay dhacay, Liverpool baan arkay xalay bareejo eber la geliyay. Nimanku baryahan cimad ma laha, nimanku waa laga yaaban yahay, nimanku baryahan qaab ciyaareedkoodu aad buu u liitaayo runtiiyo. Liverpool xalay waxay gashay bareejo 0-0, taas oo ka dhigan Manchester United kulanka u baaqiga haddii ay guuleystaan in Man United ay Liverpool gacanta ku dhigtay, yacni hogaanku la qabanayaan. Runtii Man United baa sanadkan loo arkaa kooxda sida dhabta nimankan ula tartami kara. Mane iyo Firmino iyo Salah way ku guuldareysteen xalay inay shabaqa gaaraan, xitaa Alcantara oo badda lagu soo geliyay. Wax walba Liverpool ay sameeyeen xalay waa loo diiday. Runtii waxaa aad ugu dhagay goorhayaha kooxda Newcastle Darlow ayaa ku dhagayo runtii. Marka xal Liverpool barbaruhu baa kaabaa lagu celiyay runtii. Madrid baan inuu arkayina gool iyo gool barbarbo la galaysa ilmo yaryar oo Elche heerka hoose ka yimaaday runtii. Madrid baa gool dhaliyay, kadibna waa laga bareejay. Iyana waxa weeyaan qaab ciyaareed liiti kusoo xireen sanadka, halka Atletico Madrid aan arkayina iyaguna inay guuleysanayeen. Nimanka baa shaqas dadka sanadka shaaqo dadka u diyaara waa Atletico Madrid oo Barcelona iyo Real Madrid way ka jaban tahay. Atletico runtii Getafe bay ugu adkaadeen 1-0, waxaana dhaliyay ciyaartooga Luis Suarez. Marka runtii ciyaarihii xalay dhacay bay sida ka ahaayeen runtii. Oo haddaanu Ingiriisku aadnana, Liverpool waxay ka dhigan tahay in bareejihii xalay gashay Man City inay tahay kooxda keliya 2007-8 ee taariikhda Premier League 100 dhibcood mataqaana xilli ciyaareed la timaada. Marka sanada 2020-ku Liverpool maanu la imaan 100 dhibcoodo. Marka waxay taas ka dhigan tahay City unbaa taariikhda Premier League kooxda 100 dhibcood gaartay taariikhda Premier League weeyaan. Midda kalena ogow, Newcastle baa noqotay kooxdii ugu horeysay Liverpool xalay ka joojisay inay gool dhaliso. Nimanku waa ka taallaa sanad ciyaareedkan Liverpool, sanadkan meel baa la saari karaa, horyaalkan waa lagu garaaci karaya, maxaa yeelay sanad ay ka tabaryar yihiin ma jirto. Nimankan dhaawac baa la degtay, waa iska weerarsan yihiin. Wallahi Man United ee geedkan ku cimaamado baryaan kumaado cimaamadan tani markuu Ferguson kaa tagay. Midda kale ogow, Manchester United taageerayaashu aad bay saaka u qusul gariirayaan. Yaa waxay arkaan horyaalka Premier League u muuqanay, waxay ku leeyihiin waa kaa, waa noo dhow yahay cidda. Ogow, toddobaadkan Liverpool waxay Axaddii barajo la galashay West Brom 1-1, waxay Newcastle la galeen 0-0. Liverpool oo barbaraba haddana la galeeno. Man United toddobaadka waxay u tahay toddobaad qusul gariir oo runtii ay leeyihiin kal walle horyaalkan walle sanadkan malaha waa kiinima isleeyihiino. Midda kalena ogow, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Ole Gunnar Solskjaer malaha wuxuu u muuqdaa inuu ku dhahayo Ferguson, yaa Man United waa kaas mujeedaa, saddex dhibcood bis bay u jirtaa inay kaalinta koowaad mataqaana ay gasho, weliba kulan bay gacanta ku haystaa kaalinta koowaad. Ma aragtaa Ferguson oo kuwaad ka tagtay meesha xun joogay mujida, wiilkaagi baan haye, meel fiican baan u wadaa mujida camal uu muuqdaa inuu dhahayo saddex dhibcood bay u jiraan kaalinta koowaad, kulan baana gacanta ku haysanaa wuu leeyahay. Marka runtii Man United cimaamadeeda lama haysan karo. Ogowna, Premier League sanada 2021 runtii waa loo tartami doonaa. Runtii ogowna, Man United waxay dhibcahan bareejayn doonaan haddii kulanka ciyaarta u harsan ay badiyaan, waxaana iyagu Liverpool hadday kala marayaan. Liverpool oo 33 dhibcood haysta iyo Man United oo 30 dhibcood haysto. Waa ka horyaalka Premier League sanadka kan. Reer Fanay ayaa loo arki karaa kooxda ugu khatarta badan ee nimankan horyaalkan ku garaaci karta. Wala Liverpool oo Man United waxay leedahay kii idin dili lahaa waa kan, inagu wayaan.
Annagu baa idin garaaci karna bay sanadkan u leeyihiin oo idinka qaadi karna horyaalka kan. Ogowna Maxamed Saalax baa sanada 2020-ka ku dhamaystay Premier League ninka ugu goolasha badan, waxaanu dhaliyey goolal ka badan cayaartooy kasta, waana 23 gool. Ogowna Bruno Fernandes oo ah ninka sanadkan Man United wax kale ka dhigay, wuxuu soo maray isna 18 gool uu sanadka 2008 dhaliyay, 2020 ku dhaliyay. Ninka la yiraahdo Bruno Fernandes, ninka la yiraahdo waa sanadkan ninka Liverpool idila dagaalami doono, ninka ka weeyaan ninka Man United soo dhisay iyagoo galab galaba wax kale ka dhigay ninkan weeyaan. Fiiri Maxamed Saalax la tartamaya, fiiri 2020 wuxuu leeyahay sanadka ninka ugu goolasha badnaa Saalax buu waa 23 gool, halka Fernandes uu marayo 18 gool. Marka ninkan nin caadi ma ayaa qay, ninkan Man United wax kale buu ka dhigay sanadka. Xataa ogow ninka kan waa ninka Man United bedelay iyagoo dhana gebi ahaanba tan iyo Bruno Fernandes markii uu kulankiisa ugu horreeyay Man United u saftay 1dii February. Waxa uu ku lug leeyahay goolal ka badan cayaartooy kastoo Premier League. Waxa uu dhaliyay 18 gool, waxa uu caawiyay 14 gool, taas oo ka badan cayaartooy kastoo Premier League. Sidoo kale sanada 2020 ragga ugu goolasha badnaa kaliya Salah baa ka badanoo laba gool bis buu dheer yahay. Ragga ugu caawinta badan sanadka 2020 Premier League isagaa ugu caawin badanoo 14 gool caawiyay. De Bruyne waa 12 caawin, Robertson waa 11, Kane waa 10. Marka runtii ninkan la yiraahdo Bruno Fernandes waa sanadka ninka Man United ay kula tartami doonto Premier League nimanka Liverpool. Laakiin Liverpool runtii sanadkii saddexaad isku xiga ayay Premier League ku dhamaysanayaan iyagoo ah kooxda ugu dhibcaha badan. 2018 waxay haysteen sanadka kaat 88 dhibcood, 2009-kii 98 dhibcood, 2020 kuna 77 dhibcood bay ku dhamaysanayaan. Saddexdii sana lasoo dhaafo waa kuwa sanadka ugu dhibcaha badnaa bay kuwa ka ahaayeen. Dhanka kale, maadaama maanta la sagootinayo sanada 2020-ka oo la gudagalayo 2021-gu, horyaalada Yurub waa kuwa xilli sanada 2020 raggii ugu goolasha badnaa. Tusaalahaan Ingiriiska kale Saalax ugu goolasha badnaa, Fernandes baana labaad ku jiray. Serie A oo kale waxa ugu gool badnaa sanada 2020 Cristiano Ronaldo, 33 gool uu dhaliyay, Immobile baana ku xigo la 8 gool dhaliyay. Haddaanu aadno horyaalka Bundesliga, Lewandowski ugu gool badnaa 32 gool, waxaana labaad ku xujira Haaland la 3 gool dhaliyay, halka Spain ugu gool badnaa La Liga sanada 2020 Messi uu dhaliyay 19 gool, Moreno uu dhaliyay 18 gool. Waa Yurub ragga ugu goolasha badnaa bay kuwa ka ahaayeen. Runtii xalay Simeone wuxuu gaaray guushii 500aad ee Atletico Madrid. Runtii 9 sano kooxdan hayay wax kale ayuu ka dhigay. Sanadkan horyaalka ayuu mar kale u socday inuu ku garaaco kooxaha waaweyn ee Barcelona iyo Real Madrid. Dhanka kalena ogow Diego Simeone tani markuu xilka Atletico Madrid tababarnimo qabtay 2011-kii wuxuu 18 kulan la ciyaaray kooxda Getafe. Oguna Getafe 18daas kulan marna gool kama dhalin, hal gool xataa kama dhalin baa lagu leeyahay Atletico Madrid. Oo runtii waxa uu kooxdan ka hor yimaaday 18 jeer isagoo ka dhaliyay 34 gool, waxbayna kama dhalinoo. Marka Atletico waa niman caadi ma aha. Midda kale ogowna Luis Suarez 8 gool ayuu dhaliyay 11 ciyaarood la liig u ciyaaray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. 11kiisa ciyaar ugu horreeyay liig ugu ciyaaray Atletico durba 8 gool buu dhalinayaa. Waxaa lagu leeyahay qarniga kan waa weeryahanka ugu khatarta badnaa ee 11kiisa ciyaar ugu horreeyay Atletico u dhaliyay, Atletico Madrid u dhaliya 8 gool, waa qarnigan kii ugu fiicnaa lagu leeyahay. Keliya Falcao bay mid yihiinoo isaguna sidan oo kale sameeyay 2011-kii. Marka ninkii Barcelona ay kusoo raacdayeen waa yeelnimo. Waxaa lagu leeyahay 20kii san ugu dambeeyay isaga iyo Falcao waa labada nin kaliya ee 11kooda ciyaar ugu horeeyay Atletico u dhaliyay durba horyaalka 8 gool. Haddaan u aadna Madridna, rigoorihii lixaad baa xal laga dhaliyay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay, taas oo lamid ah inta 65tii kulan ee hore ay tartankan usoo ciyaareen keliya lix laga dhaliyay, hadda in looga dhalinayo sagaal ciyaaro lix penalty, maxaa yeelay baryahan Madrid khaladaadkooda dilinta ganaaxaba aad u badan. Luka Modric baana xal dhaliyay goolkiisa ugu horeeya madax Real Madrid waayihiisa 364 kulan uu kooxdan u ciyaaray tartamada dhan, waxaanu dhaliyay 26 gool, laakiin xal wuxuu ahaa madaxii ugu horeeyay ee ninkan uu kooxdan u dhalinayo. Ogowna laba dhibcood bay hadda ku hayaan hogaanka nimanka Atletico Madrid kadib markii xalay baraajo galeen Real, waxaanay sanada 2021 ku dhamaysanayeen sanad aad u qurux badan kuwa kan Atletico. Laba dhibcood bay hadda hogaan ku hayaan, still laba kulan baan usii harsan oo gacanta ku haystaan. Wali Atletico sanadkan cimadeedu lama haysan karo, mar kale u muuqdaan. Hadda kahorba sida taariikhdu la sheegay waxaa la yidhi maar walba weeryahan Barca ay qaataan Atletico horyaalku way ka qaadi jireen Barca iyo Real Madrid. Marka waa kaa. Midda kale la soco, Balotelli baa 4 daqiiqo xalay gool ugu dhaliyay kulankii ugu horreeyay u ciyaaray kooxda Serie B da ka ciyaarta ee AC Monza oo iska leeyihiin madaxdii hore AC Milan. Waa kaa marka Balotelli yaa 4 daqiiqo ayuu xalay ku dhaliyay gool. Dabeecad laabu waa khatar, Dabeecadu ku ciyaar baanu lahayn. Marka waa kaa ciyaarihii xalay dhacay, waxyaabihii laga bartay bay kuwa ka ahaayeen. Marka sanadkan Liverpool cimaamad ma lahan. Man United baana u muuqata sanadka kan inay la dagaalami karto kuwa kan. Walla United ay kulanka ku haray dad badiso, hogaanka baad la haysaan. Weliba Januaryna labadiina waa isla ciyaari doona 17da bisha. Haddaan u aadnana Soomaaliya, maanta waxaa la ciyaarayaa finalkii ciyaaraha maamul goboleedyada. Ciyaartooga xulka Galmudug ayaa isu diyaarinaya markii ugu horreysay inay tartanka ku guuleystaan, halka kuwa gobolka Banaadir isku diyaarinayaan markii ugu horreysay tartankan inay ku guuleystaan tan iyo 2010kii. 10 sano kadib bay doonayeen koobkan gacanta ka dhigaan. Runtii ballanqaadyo waaweyn bay helayaan ciyaartooyga gobolka Banaadir, ballanqaad baa loo sameeyey yaa. Halka sidoo kale aan maqlayay in ciyaartooyga maamulada Galmudug mas-uuliyiintooda ay u ballanqaadeen ciyaartooyga Galmudug hadday maanta koobka ku guuleystaan in mataqaanaa ay yacni safaro dalxiis ku geynayaan Turkiga, yaa ay kusoo raaxaysanayaan ciyaartooyga, kuna dabaaldegayaan halka, kuna soo damaashaadayaan. Marka runtii ciyaartooyga Galmudug aad baa loo dhiirigelinayaa si ay maanta champions u noqdaan, halka sidoo kale kuwa Banaadir in aad loo dhiirigelinayo. Laakiin ma ogid waxa dhici doona runtiiyo. Banooniga kan waa nacal abugo. War waa Galmudug oo cumamad ma garanayo. War wuxuu waa Galmuduge, yaa cumada ku tuur, ma fahmi, ma garanayo banooniga kan. War waa Banaadir gurigeeda joogtee, banooniga ma fahmayo. Runtii waxa weeyaan banooniga waa nacal abuug, wax kastaa ka macquula. Waxaa laga yaabaa Banaadir oo gurigeeda joogta in koobka maanta laga qaado. Waxaa laga yaabaa Galmudug oo laleeyahay Turkiya lagu soo wareejinayaana yaa in maanta gurigan lagu garaaca laga yaabaa. Waxaanu banooniga ka baranay gabi ahaanba iyo finalkii Somaliland ciyaarihii dhacay, yaa Maroodi Jeexo Hargeysa joogta oo maanta laisdhahayo gurigeeda ku qaadi kartaa koobkuba, gurigeedii baa lagu garaacay. Waar hoy Banaadir, iska jir aduna yaanu gurigaa lagu garaacinin. Marka banooniga waa ka gudbay guriyo. Marka maantana ciyaarta ayaa loo fadhiyaayo. Runtii labadan kooxood gruupkii kusoo kulmeen bareejo 2-2 bay galeen. Runtii maanta Champions waan arki doonaa, ama waa Galmudugoobaya koobku ama waa Banaadiroobaya. Kala iibsigiina intaa iyo wararka haddaan u aadnay kubadda cagta, maanta waxyaabaha ugu muhiimsan ee kala iibsigu waxaa lagu leeyahay dhammaan ciyaaraha Premier League gabi ahaanba haddana waa albaabada loo laabayayo, kadib markii coronaviruska Ingiriisku haddana aad ugu soo daray. Warnihii adduunku aad buu u dhibaataysan yahay, COVID-19 waa soo laba kacleeyay, iyadoo leeyahay daabaa la helaya ayuu sanadka 2020 ku dhamaaday. Still Clasico baa lala socdaa, caalamkiina waa kala xiran yahayo. Hadda dhammaan Premier League ciyaarihii soo aadan oo dhanba waxaa lagu ciyaarayaa iyadoo albaabadu ay xiran yihiin ciyaaraha, oo ma jirto hal garoon xataa loo fasaxaya yacni kooxaha qaar. Maalmood ba xoogaa yar la fasaxay garoomadu qaar, laakiin hadda dib ayaa loo joojiyay baa leeyahay. Xataa waxay taas ka dhigan tahay in kulanka derbiga sanadka bishan January Man United iyo ay ciyaarayaan nimanka Liverpool ee horyaalka lagu dagaalami doono uu noqon doono kulan bilaa taageero, albaabada loo xiri doono. Marka Ingiriisku waa ka xaaladiisa. Midda kale, Michael Owen ayaa amaan ugu qubay xalay Alcantara. Wuxuu leeyahay markuu bedel kusoo galay ninka kan xalay wuxuu ciyaaray 12 daqiiqo oo inabaanu caadi ahayn. Runtii markuu ninkan xal dhaawac ka soo laabtay tan iyo waqti dheer ciyaartii Everton uu ku dhaawacmay, yaa ninkan xalay uu ka yaabsaday dadka oo dhanoo xataa Klopp aad buu ugu qancay in la sagaal jirka kan uu dib ugu soo laabtay ciyaaraha. Midda kale, Peter Crouch baa Liverpool ugu baaqaya in Liverpool ay iibsato January nin difaaca. Wuxuu leeyahay kadib dhaawaca Matip marka la sheegay in 3 isbuuc garoonka ka maqnaanayo, wuxuu leeyahay war hoy difaac iibsada. Halka McManaman isaguna aaminsan yahay in taageerayaasha Liverpool ay ku farxi doonaan haddii kooxda lagu soo dari lahaa difaac si Liverpool ay ugu dagaalanto ku guuleysiga ciyaaraha kan ee Premier League. Haddaba Joel Matip ciyaaraha uu maqnaan doono waxaa ku jiri doona ciyaarta Man United oo dhici doonta 17da January, kana dhici doonta gagada weyn ee Anfield ee lamagalayga ah. Marka saddexda ciyaar ay soo aadan ayuu Matip maqnaanaya. Iyo marka Liverpool dhaawac ayaa la degay sanad ciyaareedka kano. Arsenal difaaceeda Kolasinac waxaa la sheegaya January inuu ku biri doono kooxda Bundesliga ka dhisan ee Schalke oo uu amaah ugu wareegi doono. Runtii iyo Jarmalku ka imaaday ayuu u laabanayaa baa leeyahay. Midda kale ogowna, Chelsea iyo ciyaarta Man City u dhaxaysa ma la baajin doono baa leeyahay toddobaadka soo aadan, gaar ahaan hadda kadib markii xalay baaritaankii Man City uu soo baxay la ogaaday inaanu ciyaartooy kale COVID-19 ku dhicin oo ciyaartooygu badankoodu ay yihiin negative. Taas waxay ka dhigan tahay xataa xalay Man City inay dib u fureen xiradooda tababarka oo ay tababarkooda bilaabeen. Marka kulanka u dhexeeyay Man City iyo Chelsea oo la shak laga qabay Itixaad wuu ka dhici doonaa sidii la qorsheeyayba. Sidoo kale Arbacada soo aadana kulankii Man United iyo Man City la qorsheeyay inuu dhaco Arbacadana, Carabao Cup finalka loogu gudbi doonana, kaasna waa la ciyaaraya baa leeyahay. Marka Man City toddobaad waxay galaysaa shub ah oo ay Chelsea iyo Man United kala ciyaari doonto Axadda iyo Arbacada. Marka kulanka Chelsea Man City yaa ma baaqanayo, xataa kan United City ma baaqanayo. Midda kale, Tottenham iyo Fulham kulankoodii xal wuu baaqday oo runtii COVID-19 baa loo joojiyey. Waxaa la arkaya Mourinho oo bartii soo dhigaya isagoo ciyaartooygu ay iyadoo ciyaartooygiisu ay fadhiyaan garoonka dhexdiisa oo ay sugayaan ciyaartu la baaso, laakiin Mourinho aanu ogeyn in ciyaartu ay bilaabanaysa in kale. Markaas buu odagu intuu waraagu ku kacay uu soo carooday, wuxuu bartiis ku soo qoray yaa kulankeena wuxuu ku beegan yahay inuu dhaco 6da ayuu dhacayaa buu leeyahay. Yaa Laakiin still ma garanayno inaan anagu mataqaanaa ciyaarayno. Wow, masaan baa lagu yahay buu leeyahay horyaalka ugu fiican dunida. Kooxdii ciyaari lahayd lixda oo ciyaarteeda isu dhowda xataa ma garanaysa inay ciyaari doonto inaanu ciyaarin, inkastoo markii dambe la baajiyay ciyaartooda, laakiin markaas waxay ahayd xilli Tottenham ayan ogeyn inay ciyaaraysa inaan ciyaarin. Markaa Mourinho wuxuu yiri ma garanayna xataa inaan ciyaari doono iyadoo ciyaarta nagu soo dhowdahay. Kanumiya horyaalka ugu fiican dunida ayuu shaki buu abuuray xalayo. Midda kale, sanada 2020-ku waa kaa la sagootiyey. 2021 ayaa maalinta beri Jimcuhu la galayaa, suuqii baana furmaya. Ogowna 2021 ciyaartoy badan ayaa free ugu tegi kara kooxooda. Waxaa ku jira Depay, Aguero, Messi, Modric, Wijnaldum, Ozil, Alaba, Boateng, Ramos iyo Carcio lagu daray Donnarumma. Runtii ciyaartoyga kan waxay noqon doonaan free sanadka kan cusub ee la galayo maalinta beri. Eden Hazard baana Madrid dib ugu soo laabtay kadib 32 maalmood oo dhaawac ugu maqnaa. Master dhaawacle waa soo laabtay, aan aragna hadduu sii joogi doono haddii kale. Luis Suarezna Atletico wuxuu ka noqday baa lagu leeyahay ciyaartoy muhiima, halka Barcelona aynu ka ahayn ciyaartoy muhiim, welibana yacni kooxduba ay raacdaysay. 11 ciyaar uu Suarez u ciyaaray kooxda kubadda cagta Atletico, wuxuu dhaliyay hadda lagu leeyahay 8 gool, taas oo lamid ah intuu xagaaga lasoo dhaafo Barca u dhaliyay horyaalka ay lamid tahay lagu leeyahay. Oo xilli ka taran ay weerarsan tahay, ninkan wuxuu la raaxaysanaya kooxda hogaanku haysa La Liga ee Atletico Madrid. Halka Costa la sheegayo inuu bedeli doono booska ciyaartoyga Raul Jimenez oo ka dhaawacan kooxda Wolves, oo waxay wararku sheegayaan in Wolves uu ku biiri doono ninka Diego Costa ah oo halkaabaa laga doonayaa baa leeyahay. Cristiano Ronaldo isna la sheegay in uu doonayo inuu sanadkan ku guuleysto World Cup-ka dunida 2022. Wuxuu ciyaartoygu sheegay inuu koob kasta kusoo guuleystay, meel kastana uu kusoo qaaday, laakiin waxaa riyadeedu ugu weyn ay tahay buu leeyahay inaan ku guuleysto ciyaaraha World Cup-ka. Ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.